Murashax xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood Maxamed Axmed Faarax Aflahaar ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xafiisyada ololaha ee xisbiga UCID ku yeelanayo deegaanada Dalyare iyo Gambadhe ee gobolka Sool, waxaana si weyn oo meeqaamkeed u sarraysa u soo dhoweeyey bulshada deegaanadaasi qaybaheeda kala duwan oo sita caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga UCID.
Waxaan idinku nimi inaad codkana siisaan reer Gambadhow. Diyaar ma ogtiin inaad codkana siisaan inaynu Maxamed Axmed ugu ridno? Waa maayarka berri haddii aan laydmo inaynu ugu ridno. Diyaar ma wadanahay?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Maxamed Axmed Faarax, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maayirka.
Waxyaalo fara badan baanu Maxamed Aflahaar codka aad baanu siin doonnaa, wax badanna waanu ka rajayn doonnaa. Tuuladan waxyaalo badan baa ka dhiman.
Musharax Maxamed Axmed Aflahaar waa ku soo dhoweynaynaa deegaanka Dalyare, codkana waannu siinaynaa.
Murashax xildhibaan Maxamed Aflahaar ayaa u mahad celiyey bulshada deegaanada Dalyare iyo Gambadha sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Gambadhe ee sida sharafta iyo karaamada iyo milgaha noo soo dhoweeyey. Waa maalintii koowaad ee ololaha xisbiga UCID ee xafiisyada furistooda. Maalinta labaadna waxa weeye waa maalinta isu soo bixi bannaanaa ee maalinta Arbacada. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID inay maalintaa ka soo qayb galaan. Dadweynaha reer Gambadhana waxaan ka codsanaynaa oo dadkiinnii baa horta idiin imaanayo sharaxan, waxay idin weydiisanayaan cod. Qof waliba wuxuu doonayaa maxay ahayto inuu yidhaahdo waxaasaan qabanaya, waxaasaan samaynaya. Annagu farta malab idiin diri mayno, odhan mayno baddaan rajeynaynaa. Wixii Ilaahayna karansiiyaanu rabnaa inaan idiin qabanno, waa haddaan Ilaahay nagu guulayo meesha.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.